Munaasabadan oo lagu xusayay 63 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska Midowga Afrika waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya, ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya, safiirada Soomaaliya u fadhiya wadamada caalamka. Intii munaasabadu socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro ka turjumayay dhaqanka dadka madowga. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Peter de Clercq.
In this regard, I must highlight the unique partnership between the United Nations and the African Union in Somalia.
Waxa uu yidhi: "Waxaan shaaca ka qaadayaa Midowga Afrika iyo qaaradda madow inay qayb ka qaadanayaan dhismaha nabadda iyo dhismaha waddanka. AMISOM waa kuwa ugu muhiimsan ee ka howlgala qaaradda Afrika. AMISOM waa tan suurtogelisay inay beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ay ku dhiiradaan imaanshiyaha Soomaaliya. AMISOM ka sokow sugidda amniga, waxay kaloo qayb ka qaadataa gargaarka bini'aadamnimo."
To support Somalia as it continues its journey.
Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo isagana halkaasi khudbad ka jeediyey, ayaa wuxuu yidhi:
Terrorism is terrorism, whether it is in Somalia, in Mali, in Syria, or in Iraq.
Argagixisadu waa argagixiso. Haddii lagu arko Soomaaliya, Maali, Ciraaq iyo Syriya, waa in si wadajir ah loola dagaalamaa. Xushmad uma hayaan xuquuqda bini'aadanka, ma xushmeeyaan xuduudaha, xitaa diimaha ma xushmeeyaan, ayuu yidhi.
Respect for human rights. They have no idea or respect for national boundaries.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qayb ka ahayd aasaaskii Midowga Afrika, islamarkaana madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii Soomaaliya, uu ka mid ahaa dadkii fikradda lagu aasaasay Midowga Afrika keenay.
Inaan u hambalyeeyo dhammaan dadyowga Afrika ee u dabaaldegaya maanta sanad guuradii 63aad ee jiritaanka ururka Midowga Afrika. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inaan ka mid ahayn oo madaxweynaheennii koowaad markii aan xorriyadda qaadanay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid ahay aabbayaashii aas-aasay ee ururkii Midowga Afrika ee loo yaqiinay OAU maanta oo kale 1963. Marka arintaas Soomaaliya intii ka dambeysay qadiyadda Africa waxay ku bixisay qiima aad iyo aad u badan. Waxaan ka qayb qaadanay annagoo aad u tabar yar weliba waaga oo markaa xornimo qaadanay Afrika inteeda kale sidii ay u xoroobi lahayd. Waa la garanayaa, dadkeenuna aad iyo aaday u xasuustaan doorkii aan ku lahayn xoreynta Africa: Mozambique, Angola, South Africa, Namibia, you name it. Doorkii ay ka qaateen dadka Soomaalida iyo dowladihii Soomaalida kala duwanaay Afrika inay xorowdo oo ay noqoto qaarad xor ah.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.